Dad ladnaan ma xijo. Bini aadamka sidiisaba ladnaanta ma xijo, mana garto ladnaanta iyo nicmada uu haysto. Ilaahay nuguma keena ilaa laga qaado. Ka soo qaad hadda dhallinyaradu macaanka, waxtarka, qiimaha ay leedahay iyo shabaabnimadu iyo dhallinyaradu ma gartaan ilaa ay gaboobaan. Markay gaboobaan bay gartaan. Caafimaadka kulligeen ma garanno dhadhankiisa iyo macaankiisa ilaa far laynaga qabto. Ilahay inta bugta maanta ha shaafiye, kuwaasaa garanaya. Ilaah maanta Somaliland anigu oo Maxamed ay garanaysaan ayaa qiraya, ma arag intaasaan ciradaa yeeshay maalinay ka ladan tahay, ka gurya dhaadheer tahay, ka baabuuraga badan tahay, ka doolar badan tahay, oo haddana ka iimaan laadi. Ma fahante? Ilaahay nagu jelisay iimaanka oo hayna tuso. Haddaba sheekadan waxay tusaa arrintaa nin xaaboolaa meel tuulaa degan, danyara, maqadaa madhargaana ayaa wuxuu xaabada ka soo gudan jiray doleedka tuula uu deganaa. Halkaa waxaa ku noolayd shimbir noocan loo yaqaano babqaaga ee dadka canjishaa. Intuu xaabada guranayo shimbirtaasi waxay odhan jirtuun, dadladnaan ma xajo, dadladnaan ma xajo. Isna wuxuu odhan jiray, maa orad naga tag, annaga mayaana siiya, annaga xajisan lahayn. Xaabaduu qaadan jiro oo soo iibsan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo xayraana markaa oo xaabadii hore uu qaatay laga amaahday oo baktay oo xaabadii dambe guranaya ayay shimbirtii ku celcelisay, dadladnaan ma xajo, dadladnaan ma xajo. Markaasuu yidhi, naa waxaa mooye wax kale miyaad aqoon, ma annagaa ilkaa ku qabsan lahayna noo sheeg. Waxaa tiri geedkaa waryaa, wuu yaabay maanta hadal bay ku dartay. Waxaa tiri geedkaad hoos taagan tahay caleentiisa 5 baabaco ka qaado, tun oo ridiq oo biyo ku dar, oo suldaanka waddanka waad garanaysaa inantiisa waa ta bugtee, ha loogu maydho 3 jeer way bogsanaysaa. Ballantuu qaadana waad ogtahay, waxa weeyaan qofkii dabiiba inan tahay inuu u dhisi doono boqortooyadana uu dhaxli doono. Ninkii xaabadii wuu daajay, waa nin dayara markiiba caleentii buu guray, wuu tumay, wuu ridqay, biyuu ku daray, big buu la yidhi, wuxuu la tegey qasrigii. Aduu boqorkii kulmee, boqorkii wuxuu yidhi, adna hunguri baa ku hayaa xaaboole, balkeena da waxaanad waddo. Inantu way ku bogsatay. Sheekada waa isoo gaabinayaa. Ninkii wuxuu noqday dee inankii dhaxalka taajka sugayey ee weliba boqorkana ahaa seedigii u ladnaaday. Maqsin quru miftaaxiisa kala hadhay odaygu ayaanu markuu joogo cabasho bilaabay. Inantii buu ku yidhi, aabbahaa iguma kalsoona. Sitiraba maxaa dhacay? Dee qasrigii miftaaxii buu la hadhay, muxuu maqsinkaa yar ula hadhayaa buu yidhi. Mukaana miftaaxiisa ii dhiibo. Mas war maxaa kaa galay adiga qasrigiisa isagaa lehe, hadduu intii oo dhanba kuu dhiiba adiga maxaa ku haya? Maya buu yidhi, ha ii dhiiba, haddii kale uga tegaya. Waar ha tegini, shaydaanka iska naar. Adigu haddaba la hadal, la hadli maayo. Isagiiba cararayoo wuxuu u tegey odaygii. Wuxuu ku yidhi, iguma kalsoonid, maanta kadibna inankaagii miihi. Maasuu maxaa dhacay? Markaasuu haddaad igu kalsoontahay maxaad maqsinkaa yar miftaaxiisii uga hadlay? Oo ma baahanta ma ku siiya? Haa. Laba askari buu ku diray, wuxuu yidhi u fura, waxaa ku jira siiya eryana khaayinka xuni tuugga. Meeshii baa loo furay. Maxaa ku jira mataqaan? Gudintii oo xaabada ku guran jiray iyo labadii qayd iyo kabihii googo'naa intii baa loo xidhay, qasrigiina waa laga eriyey. Maalintii dambe ku noqday xaabadii isagoo guraya ayay shimbirtii tiri, dad ladnaan ma xajo. Asi waa runtaa, annagaaba saydhinay buu yidhi. Waar hay naga saydhinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.